Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in haddii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo yimaado dalka Ingiriiska ay xiri doonaan una hogaansami doonaan amarka kasoo baxay Maxkamadda Dembiyada Adduunka ICC. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxauu mutaysan doonaa xarig haddii uu tago dalka Ingiriiska, kadib markii waaran soo qabasho ah ay u jirtay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC, siduu sheegay xafiiska Number 10 ee laga xukumay Ingiriiska. Afhayeen u hadlay xafiiska Number 10 ayaa waxa uu diiday in wax hadal ah ka dhiibto, balse waxa uu sheegay in dowladda Ingiriiska ay ka go-an tahay inay fuliso waajibaadka sharciga ah. Khamiistii aynu soo dhaafnay, Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada ICC ayaa waxay soo saartay amar lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil Yoav Gallant oo lagu eedeeyey dembiye dagaal oo ka dhacay Qasa. Wadamada xubnaha ka ah maxkamadda oo ay ku jirto UK ayaa waxay saxiixeen heshiis ku waajibinaya inay ku dhaqaaqaan amarka qabashada Netanyahu. Mar la weydiiyey in Netanyahu la xirayo haddii uu soo galo UK, afhayeenka rasmiga ah ee ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu diiday inuu ka hadlo arrintaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu intaasi ku daray xukuumaddu waxay gudan doontaa waajibaadka saaran ee sharciga, taasoo ka dhigan in Netanyahu haddii uu yimaado cariga Ingiriiska la xiri doono, islamarkaana ay u hogaansami doonaan amarka Maxkamadda Dembiyada Adduunka ICC.